Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay wacyigelinta xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2026-ka. Ololahan wacyigelinta oo maanta laga daafuray magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale laga bilaabay Sacuudi Carabiya, waxaana dadka xujayda sanadkan lagu wacyigelinaya laguna baraarujinaya xujayda gudanaysa acmaashka xajka, iyadoo ololaha loo diyaariyey qof mushid ah ama haga dadka xujayda ah, isla markaasna fahansiiyo kutaabo ay ku qoran yihiin waxa laga rabo xaajiga ee ku saabsan acmaasha xajka. Sidoo kale Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa xujayda u diyaarisay gawaari ama basas, kuwaas oo loo raacayo 40 40 qof. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya Ibraahim Nadaara ayaa sharaxaad ka bixiyey ololahan.
Waxaan rabaa farsamo ahaan inaan faahfaahiyo aan ka hadlo waxyaalaha uu ka kooban yahay. Guud ahaan wuxuu ka kooban yahay muuqaallo wasaaraddu ay diyaarisay ilaa 100 muxaadaro ku dhow ama 80 iyo dhowr muxaadaro oo isugu jira cibaadada xajka axkaamteedii iyo waxay ku ansaxayso, aadaabteedii iyo mubtilaadkeedii ku saabsan, oo culimmada Soomaaliyeed madaaristooda kala duwan ay ku qaada dhigayaan kilibyo ama muuqaallo kokooban oo loogu talagalay in xujaydu lagu wacyigeliyo, TV-yada iyo baraha bulshada intaba ay ka daawadaan, ay kula socdaan. Sidoo kale muuqaalada waxaa qayb ka ah iyaguna talooyin caafimaad oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay kaga hadli doonaan xaajiga badqabkiisa caafimaad, oo ay talooyin ku siinayaan, talooyin caafimaada jir ahaaneed iyo kuwo nafsiya intaba. Waxaa kaloo qayb ka muuqaalada ka sokow kitaab yar oo af Soomaali ku qoran oo lagu daabacay axkaamta xajka min safarka ilaa soo noqoshada, waxaa xaajiga laga rabo, qofkii wax akhrin kara inuu ka faa'iidaysto oo akhristo. Waxaa sidoo kale ololahan qayb ka mid ah oo wacyigelinta fariimo gaagaaban oo loogu talagalay in xaaji kasto loogu diro mobaylkiisa.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Sheekh Mukhtaar Row Abu Mansuur ayaa ugu dambeyn ololahan ka hadlay, isagoona sheegay in ay muhiim tahay in la hubiyo qofka xaajiga caafimaadkiisa, isla markaasna la fahansiiyo shuruudda iyo axkaamta xajka uu leeyahay.
Waa kuwaan isticmaalaynay hal mar baa in rag waaxid baa la dhahaa, hal mar baa xujaydaada oo dhan aad qaadaysaa. Marka midkan taradudigu waa ka duwan yahay dowladaha waaweyn oo Yurubta ka imaanaya iyo Turkiga iyo dowladu waaweynaa qaato. Wax weeyaan xujaydu meel baa lagu diyaarinayaa. Basasku waa basas wadada loo xiray oon meel la istaajinaynin, waa soo istaaga, waa qaadaa, meeshuu ku laalaabanaho. Waa basaska qaabka aad aragteen u socdo waaye. Marna bas la'aan ma dhacayso, saas uun soo laalaabashadaasaa dhacayso. Marka waxaa la rabaa nidaamkaas in uun lala qabsado, dhib kalena ma jiro, intaas uun weeye. Laakiin waxaa la hubaa basasku inay nagu filan yihiin oo aan hubno insha Allahu tacaala in dadka marka loo sheego intaas la fahamsiiyo. Waxaan rabnaa murshid walba intiisii inuu hayaan rabnaa. Hadhow wax badanaa waxaan aragnay dad xujay ka mas-uula, meesha marka la tegay, aawa xujaydaada la yidhi, ya xawaaley madiinata Maka kama fofogu yidhi, ma ogtahay Madiina un xawaaley Maka, xawaaley Maka buu yidhi. Ha meelahaas adig ku qiyaas, ma oga. Marka meelahaanuu dadku wareejiyey haddii la warsado maba ogo, ma yaqaano xujaydiisa. Saas yaan la yeelin. Sanadkan waa la isdaba taagan yahaybe. Waxaan rabnaa qof walba intiisa inuu gacanta ku haysto, loo sheego ayaan rabnaa, runtii aad loo ilaaliyo. Aad baad u mahadsantihiin.